Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdilaahi Cismaan Geeljire, oo waraysi siinayay telefishinka Dalka TV, ayaa ka warbixiyey safar u dhowaan uu ku tegay qaar ka mid a wadamada Bariga Dhexe iyo qaaradda Yurub.
Oo sidaad sheegtay, waxaan ku maqnaa safar. Safarkaasi wuxuu ujeedadiisu ahayd inaan soo maro taageerayaasha xusbiga Waddani ka tirsanahay iyo guud ahaan jaaliyadda reer Somaliland ee waddamadii aan tegey kamida deganaa, sida Dooxa oo Qadara, United Kingdom, Sweden. Ujeeddaduna waxay ahayd uun inaan ka soo war helo xaaladda taageerayaasha, siyaasadda xusbiga na aan gaadhsiiyo, xidhiidhka taageerayaasha iyo xusbigana sugiddiisa, guud ahaana jaaliyadda inaan uga warramo dalka, wada jirkooda aan ku dhiirigeliyo inay dad walaalaa yihiin oo siyaasadda xusbiyada aanay iyagu ku qaybsamin aan kala soo hadlo intii aan la kulmay. Si wanaagsan baana haddii bidkeeda la iigu soo dhamaatay.
Sidoo kale Cismaan Cabdilaahi Geeljire waxa uu ka hadlay heshiiska dhex maray asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland.
Heshiiska saddexda xisbi qaran ee madaxweynuhu saxeexay, labada xisbi la saxeexday guddoomiye, waa heshiis aan soo dhaweyneyno. Waa heshiis aan is leenahay murankii waa lagaga baxaya. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa xisbi ahaan. Labada xisbina waa kii kasoo wada saaray go'aan. Aad baan usoo dhaweynaa, waanaan ku dhiirigelinayna madaxweynaha. Waxaa noo muuqataa ayaamahan dambe in dhinaca muxaafidka laga wado buuq ku saabsan inaan aanu hirgelin. Waad moodaba inay madaxweyne iyagu macaarid ku yihiin dadkii muxaafidka ahaa. Waxaan leenahay madaxweynaha taageera, caalamka hortiisa ha ku fadaaxadeynina oo qof kolba ka noqonaya wixii uu saxeexa ama uu ku ballan qaado ha ka dhigina. Waaba dee la arkaa inaanu annagu idinka maslaxayno madaxweyne imika. Waan idin leenahay taageera. Marka waxaan dhammaan ummadda Somaliland u sheegayaa in uu madaxweynaha inaynu wixii aynu ku heshiino in lagu taageero inay waajib tahay. Waxaynaan ku heshiinaynu intaynu ka murmayno waa halkeeda, laakiin markaynu ku heshiino inaynu iswada garab taagno wey. Qolada maxaafidka ee buuqa badan kicinaysa, sida noo muuqata, waxay la tahay inay ku taageeraan madaxweynaha iyaguna.
Ugu dambayntiina waxa uu ka jawaabay hadal maalintii shalay ka soo yeedhay la taliyaha madaxweynaha Cali Maxamed Waran Cadde oo dhaliilay asxaabta mucaaradka.
Dee eeddaas waxba kama jiraan, iska dhaqan baa jira. Dee qof walba inagu qabiil baynu ku sheegnaa, isaguba dee waa qabiil imka hadduu sidaa u hadlayo. Waa Cali Wardo Isxaaqa, diirka baa ka qaado. Taasi waa dhaqanka Soomaalida. Madaxweyne qoluu noqonayaa haddii diirka laga qaado. Marka hadda ma habboona in dadka waaweyni ka gudbaan fahamka iyo tusaalaha ay dadka u noqonayaan. Qof waliba qoluu noqonaya haddii wanaagga laga tago ama dee waxa maaragtay lasii waddo qaldan laga maro. Marka xisbiyada waa xisbiye qaran, madaxweyne waa madaxweyne qaran, Cali waa oday qaran.
Cabdiraxmaan Ibraahim, Dalka TV, Hargeysa.